Waxaan halkan maanta ka hambalyaynayaa madaxweynaha. Waxaan halkan ka sheegayaa runtii waxyaabo fara badan oo kale oo ay ka mid tahay waxa oo ka baxsan xafladdeennan. Waxaa ka mid ah baryahan TV-ga waxaan ku arkayey, waxaad moodaa in cadow fara badan laynoo samaynayo qarankan Jamhuuriyadda Somaliland, in cadow badan loo samaynayo, in la muransiinayo rag iyo dumarka, in dowladda Somaliland dowladda la fogaynayo, in qaranka la fogaynayo, in laga been sheegayo oo la leeyahay ninkiiyo gabadhu hadday gabadhu ninka isqabsadaan ma kufsibaa? Nin baa yidhi faldhicilku ma xaaraan baa mise waa xalaal buhi? Soo hadalqaadkiisaaba dembiya. Murti Soomaaliyeed baa tiraa hablaha waa lala qoslaa, miyaa lagu qayliyaa? Maxaa nin iyo gabadhiisa inay isqabsadaan iyo inaanay isqabsan meesha keenayba? Isma qabsanayaan. Gabadhaada sharaf baad kula noolaanaysaa, xurmad bay kaa mudantay, ixtiraam bay kaa mudantay. Aayad qur'aanina meesha way taallaa: alrijaalu qawaamuuna cala nisaa. Dumarka raggaa ka mas-uula, ninkuna waa inuu mas-uuliyaddiisa hagaajistaa, uu gabadha soo dhoweeyaa, uu jacayl iyo kalgacal iyo wanaag gabadhiisa tusaa. Inuu gabadhiisa qasab wax kaga doono dee waa ku doqoniimo runtii. Yaan la fogaynin Somalilandna, yaan laga dhigin dal diinta ka fog. Dad waxaynu nahay diinta haysta, waxaynu nahay dad 100% sunniya, waxaynu nahay dad calankooda ay ku qoran tahay laa ilaaha illa Allah Maxamedun rasuulullah. Sanad walba Somaliland waxaa lagu qabtaa ijtimaac. Iminka bishan waxaa lagu qabanayaa ijtimaacii weynaaye tabliiqa oo dhan oo ay ka soo qayb gelayaan in ka badan 50,000 oo qof oo caalamka oo dhan iskaga yimid. Dalka noocaasaynu nahay. Anigu waxaan ku jiraa inta yaree waxa fog sii aragta. Waxaa la yidhi ninka ugu dheer baa dadka ugu ayaa daran, waxaan lala arkayn baa isaguunu muuqdaa. Waxaan arkayaa in qaranka Somaliland cadaawad badan loo samaynayo iyadoo hareeraheenu gubanayaan. Waxaan arkayaa in dalkeenna laga dhigayo dal dhaqanaad badan dibadda lagaga keeno. Waar wax dibadda laga keenaa ma jiro. Dalkani dastuur buu leeyahay, calankaa laa ilaaha illa Allah Maxamedun rasuulullah ku qoran tahay buu leeyahay. Dalkan dastuurkiisa waxaa ka mid ah dhammaan waxa ka reeban shuruucda Somaliland oo dhan wixii ka hor imanaya diinta Islaamka iyo kitaabka Qur-aanka.